Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa maanta si rasmi ah u furay tababar ku saabsan nidaamka isbarbardhigga iyo qiimeynta sugan ee aqoonsiga rakaabka oo loogu talagalay saraakiisha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, si loo xoojiyo amniga xuduudaha dalka iyo awoodaha ka hortagga socdaalka sharci darrada ah. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa bixinaya khubaro ka socota dowladda Mareykanka, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka tababarkan ayaa ah in lagu horumariyo habka lagu ogaanayo dukumiintiyada been abuurka ah iyo raadraaca dadka ka gudba xuduudaha, iyadoo la adeegsanayo nidaamka PISCES, gaar ahaan garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo sidoo kale barxuduudeedyada dalka. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo ka hadlay daafurka tababarkan ayaa uga mahad celiyay dowladda Mareykanka taageeradooda joogtada ee ku aadan hirgelinta nidaamkan, waxaana uu sidoo kale sheegay inay ka go'an tahay in sare loo qaado amniga xuduudaha iyo tayeynta adeegyada socdaalka, islamarkaasina xoogga la saaro qalabeynta iyo horumarinta xirfadaha saraakiisha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya.
Bismillaah, alxamdulilaah. Runtii aad iyo aad maanta sharaf noogu tahay inaan barnaamijkan ama trainingkan meeshan lagu qabto. Barnaamijkan oo muddaa laga soo shaqeynayo runtii oo aad iyo aad muhiim ugu ah dalka. Waxaa halkan nala joogo marti noo ah team ka socda Washington oo shaqada nala qabanayay iyo officerskeeni iyo saraakiishii qaabilsanaa shaqada oo ay ahayd inay training ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa nala jooga madaxa Interpol oo Soomaaliya, Doore, iyo marti kale oo fara badan. Runtii tan waxay u tahay historic ama taariikh Soomaaliya, sababtu waxay tahay Soomaaliya la jaan qaada adduunyada inteeda kale oo Soomaaliya ay noqoto waddan nabad oo adduunyada kusoo dhiirato oo invest garaysato. Waxay ku xiran tahay dalka nabadiisa in la sugo, lagana diriray xagjirka. Xagjirkana xabadkii lagulama diriro, technologyada lagala diriri karaa. Systemkan cusub ee PISCES-ka oo maanta la raba training in la siiyo officerskeenna wuxuu suurto gelinayaa in all passengers informationska ama dad ka socdaala dalka internationally ama soo gelaya ama ka baxaya inaan advance u helno informationkooda ama si horumara, taasoo keeni karta inaan xogta muwaadiniinta Soomaalida ama ajaanibta dalka soo gelaya ama ka baxaya inaan runtii aan la soconno. Taasina waxay hubinaya immigrationka Soomaaliya in la aamino, lagu soo dhiirado dalka in la soo aado, diyaaradaha adduunkana ay kusoo dhiiradaan oo ay soo galaan. Waxay kale runtii ay noqon doontaa inaan nahay Soomaaliya dal la jaan qaadi kara dalka dibaddiisa. Waa ogaa dad fara badan oo sensitive ka qadaa jira, laakiin 153 waddan ayaa barnaamijkan si tasxiixday. Annaguna dalalkaas hadda qayb ka nahay, waana ku faraxsanaa runtii. Ani ahaan, DG ahaan, waqtigii aan jooganay ku soo aaday, dadaal fara badanna waa gelinay. Tanna waxaa ka horreystay saxiix heshiiska aan la galnay Interpol runtii oo aad iyo aad muhiim u ahaa. Barnaamijyadaas oo dhan waxay noo saamaxayaan inaan awoodno inaan dadka waddanka qasaya ama problems ku wada ama Alqaacida ha noqdaano ama criminals inaan ka hortagno. Dowladda Maraykanka runtii waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijka ay nagala shaqaynayaan iyo sida ay mar walba noo garab taageen immigrationka Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa tababarka saraakiisha qaadana inay ku guuleystaan mustaqbalka, inay usii gudbiyaan immigration officer kale oo Soomaalida, mustaqbalkan systemkan oo noqdo system Soomaalida ay ka faa'iido oo horumar lagu gaaro. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Dhankiisa, Bob oo matalayay safaaradda dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda Mareykanku ay ka go'an tahay wada shaqayn buuxda oo ay la yeeshaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, islamarkaana tababarkan uu si dhow uga qayb qaadan doono sugnaanta xuduudaha iyo kobcinta amniga guud ee dalka.
Good afternoon, DG Dulo, General Dore, my distinguished colleagues in Somali immigration, American Pisces team. I'm very, very honored to be here. This is a historical day for immigration in Somalia. This is the day where Somali immigration joins much of the international community to strengthen their border security and adopt the most effective border security mechanism in the world. I'd like to congratulate you for your forward-leaning leadership, for your perseverance on this over 2-year journey to adopt this system at Mogadishu International Airport, and the U.S. Embassy and the U.S. government remain steadfast in our commitment to working with our Somali partners for better security and stability in Mogadishu and Somalia, this place, your home. Thank you.
Tababarkan ayaa ah qayb ka mid ah dadaallo dib loogu habeynayo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, waxaana loo arkaa inuu horseed u noqon doono in la sameeyo nidaam casri ah oo ku saleysan xog sugan, qalab dhammaystiran iyo xirfadlayaal la jaan qaadi kara duruufaha socdaalka casriga ah. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.